Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama. Ugu horreyn horta waxaa hadlay ugaaskii guud ee beesha Samaroon, isagoo ka hadlay dhinaca nabadgelyada iyo dejinta magaalada oo yaaba kusoo duulayba. Sidoo kale waxaa jirta dad si gaar ah loo bartilmaameedsan doono oo la ugaadhsanayo, la qabqabanayo, oo ku dhex jiray amaba kiciyey dhallinyaradii magaalada warafka la dhex cararaysay. Waayahay, kuwo qori dable la wareegaya oo guryaha gubaya iyo howlo kale oo iyana dhinaca dibadda ka jira oo dadkan dhallinyarada ah sida la sheegayo iyagu ka dambeeyey, waa siday reer Boorama sheegeen, oo lacag loo qaybiyey ka timi Soomaaliya iyo dibadda, oo ciyaalka la yidhi 18-ka May ishortaaga. Maxay yihiin haddaba arrimahan hadda Boorama ka socda iyadoo aan wax balaayo ay jirinba? Furimo kale oo dagaala kaga furnaayeen waa jireen, balse laakiin dhinaca Somaliland iyadoo wax xaaladiba aanay ka jirin, maxay tahay arrinta iminka Boorama lagu duminaya? Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, share gareeya muuqaalkan, like saara. Ugu horreyn horta ugaaskeenu halka ku daawanayna.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan maqlayaa caawa inay qulqulado ka jiraan magaaladii Boorama. Waxaa isku qabtay halkaa ciidamada iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ha laga taxadiro sidii hore u soo dhacday, dhallinyarada iyo ciidamadu inay isdejiyaan oo aanan magaalada loo ogolaan wax ciidana inay halkaa rabshad ka sameeyaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay magaaladan waa magaaladeennii, haynaga duminina, isdejiya. Wax walbana si wanaagsan haloo nabadgelyada ha looga shaqeeyo. 18-ka May 35 sannadood ayay soo socotay. Marka sanadka dambe Ilaahay nabadqab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Waad mahadsanta, waan nii ducaynayaa. Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay qof walba caafimaad ha siiyo, nabadgelyada halaynoo ilaaliyo dhulkeenna oo wanaagsan. Iyo dadka qurbajoogana waxaan leeyahay waa dhulkiina soo shaqaysta. Dadka xumaatada un ka talinaya.
Waayahay, ugaaska guud ee beesha Samaroon wuu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkaana wuxuu ka jeediyey hadal aad iyo aad u qiimo badan, waa haddii wax lagu qaadanayo. Marka hore horta Boorama ma cid baa kusoo duushay aan reer Boorama ahayn? Dee waa maya. Haddii aad og tahay commentiga kusoo qor. Ciidamadii waa laga saaray, dadkii aan u dhalan xitaa Boorama iminka wax xilo ay ka hayaan ma jirto. Ciyaaladii jaamacadda xitaa qaban jiray ee dhigan jiray badidoodu iminka waabay ka soo goosteenba. Marka ay xaaladdu caynkaa tahay, reer Boorama iyagaa calanka marna meel suraya dhallinyaradii iyo dee kuwa ka dambeeya, marna jeexjeexayoo ka dejinaya. Horta Boorama waxaa dega reerka la yidhaaho Sabaroon. Sabaroon 9 sannadood madaxweyne Somaliland ka ahay, oo marka runta la isu sheegayo 14 sano wax ka badanna madaxweyne ku-xigeen bay ka ahay. Reer Isaaq ka mid ahoo xitaa intaa ilaa ka soo noqday madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen kuma jiro. Waktigan xaadirkaana waa awoodda labaad ee dalka ama awood qaybsiga ee siyaasadda, waa reerka labaad, reerka iminka buuqaya. Maxaa shidaya waaye? Horta runta marka laysu sheego, reer Boorama iyaga laftigooda ayaa balaayo cagaha ku doonaya. Horta ha ooyina, what are you doing cray? Waxa keliya too idiin bannaan in nabadgelyadoona ay ilaashataan, ila cidiidlama joogtee. Dadka lagu dhafoor taabanayo calankaa la gubayaa, deyeelkii ku guba dee haddaad doontaa Boorama. Mashruucan kale Waxaa jira siyaasadda maanta waxa ku matala beesha Sabaroon ama reer Boorame dad aan tiradooda la qiyaasi karin oo mansabka iyo madaxnimada dalka inta halka ugu sarreysa ka taagan, mucaaradka iyo muxaafidkaba. 13 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, guurtida, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xubno kale oo badan, wasiiro iyo kuwo agaasimayaal leh. Mucaaradka sidoo kale xubnaha ugu sarsareeyay leeyihiin. Miyaa aragteen weli ugaasku iminka u hadlay? Laakiin intaa horeba waa looga hadli jiray fagarayaasha. Miyaa la waayey nin awoodda Boorame uu ku matalo Somaliland intuu Boorame la tago oo ciidanka haysto yidhaaha carwaa qofka juuq dhaha, tan anaa leh? Lama waayo. Laakiin waa mashruuc maalina halkan microphone lagaga hadlayo, la odhanayo haddaanu nahay reer Awdal waa dulmana, maalina la odhanayo Somaliland ha noolaato, hadday doonto iyo noolaanba. Laakiin cidda noolaysanaysaa waa ayo? Waa ciddii wada lehtee. Xukuumadda iminka dalka haysa ujeedka ay ka leedahay baan fahmi waaye. Maalin walbana waxay lacag ku bixinaysaa dejinta Boorama oo madaxa u salaaxaysa oo taataabanaysa. Adeer, Laascaanood baa loo salaaxi lahaa madaxa haddii cid loo salaaxayo, siday ku tagtana waa ogeyde. Maalin walba kharash bay ku bixisaa, wax allaale wax laga qabtaana ma jirto. Haddaba intaaba markaynu kasoo gudubno, waxaa jira sirdoonno si toosa loo arkayo oo haddana laga indhaqarsanayo, waxba aan la odhan. Ninka imika halkaad ku arkaysa doobilahay, waxaad ogeydeen inuu Hargeysa yimi oo dad badan oo reer Somaliland oo shacab iyo xukuumad bale la kulmay. Kabacdi uu haddana Xamar tegey, uu taliyaha sirdoonka Mahad Guule, Mahad Salaad isla soo sawiray. Nin yaroo marba youtuber wareysanaya, sidee bay Mahad Salaad isku heli karaan? Bal idinku ka fikirtaa, waa taliyihii sirdoonka Soomaaliya, sidee isku heli karaan? Waxa weeye ninkani waa NISA ayuu ka tirsan yahay, siduu doonaha ugu shaqeeyo, tababarkiisana wuu qabaa. Sababtu tahay markuu Xamar ka yimi buu caaybe, waana arrimaha sirdoonka tababarka ay u haystaanba meesha ay ka shaqaynayaan ee u shaqaynayaan inay caayaan. Waraysiyo laga qaaday waxaa ku dhex jiray arrin siyaasadeed oo fara badan oo dahsoon. Haddaad raalli ka tihiin inuu Hargeysa joogana, dee waayaalku allaahuma ballaqti bay odhan jireen wadaadadu, idiin sheegna. Horta marka hore Soomaali oo dhan annagu waxaanu jecelnahay inay wanaag ku noolaato iyo nabadgelyo, cidna in la qasamo jecel. Laakiin ninka gurigaaga intuu kuugu yimaado balaayada ka wadaa ma aha wax la qarsan karo iyo wax la sii eegan karo. Boorama dee shaqa ay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in la hadal hayo maaha, in lacag lagu bixiyo maaha, in marba la yaho qofkaasoo madaxa usoo salaax maaha. Laakiin sidii awoodda dowladdu u shaqayn lahayd reer Boorama iyagaa laga rabaa, dadka ku matala dowladda iyagaa laga rabaa. Boorama siday ugaga shaqaysan lahayd, Somaliland u noqon lahayd. Ha la kala baxo wixii idinkunbaa marba iska hor imanayo leh ciidamada yaryar waxay wadaan, kuwa dibadda kasoo hadlaya waxay wadaan, cid baa idin timi. Ha la kala baxo, mucaarad toos ahoo la garanayo calanka buluuggaasita iyo Somalilander dhaba ha u kala baxdo baasho. Ana waxaa isku wiirsan waxba ka garan mayna, habeenkiina qoryo dablaa lala yaacaya. Iminka ninka halkan aad ku arkaysaan qorigaa dab kale ciyaalku la horkacaya, magaciisa waa la wada garanaya, waa reer Boorama. Kiliibada laga soo duubay haddaa arki lahaydeen isagoona guba guryaha iyo weliba masaajidka caanka ka ah magaalada Boorama, isagoona guba guba. Ninkaa horta ciidanka sirdoonka uu ku daba jiraa iyo kuwo kaleba. Arrintanna aad ba laysaga fogeynaya, waxaa laga dhigaya wax dibadda ka imanaya. Dibadda kama imanayaana, Boorama way ishuwan tahay. Laakiin in la kala baxa baan jeclaa. Cidda kala saaraysaa ma aha cid meel kale ka imanaysa, reer Boorama ha iskala saaraan. Madaxda iyo dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku dushayay ka taataabanay. Tii horaa ogeydeena kacdoonkii lalahaa ciidan baa laayay, Ee dadkii laayeyba halkaa laga soo saaray. Ya dadkii laayeyba halkaasaa laga keenay inay reer Boorama ahaayeen, inay iyagu xabadaha dadka sida tooskaa ula dhacayeen, in ay u shaqaynayeen cid, in adduunka lacagtii taalay lagu bixiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ku bixiyeen. Iminkana sidii un weeye, lacagtu waa socotaa. Boorama waktiga soo socda xukuumaddu hadday doonto iyo waxba ka qabanay, laakiin waanu idiin sheegnay inaanay gacan dowladeed ku jirin iminka, waanay soo geli doontaa insha Allah.